Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan la wadaagi doonaa xog degdega oo naga soo gaaraysa xerada Xalane, iyadoona halkaasi maanta kulamo xasaasiya sidoo kalena qarsoodiya ay la yeesheen xubno ka tirsan mucaaradka uu hogaaminayo, sidaan xogtan ku helnay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay la yeesheen xubno ka tirsan beesha caalamka. Kulamo xasaasiya oo halkaasi ka dhacay ayaana mucaaradku waxay dacwad ay ka gudbiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoona uga dacwooday xubnaha beesha caalamka, sheegana in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xitaa haddii mucaaradku ay doorasho ay keeneen oo weli u dheg raaricila yahay. Sidoo kalena waxa ay beesha caalamka ay weydiiyeen su-aalo tirabeela oo ay ugu waaweynayeen. Sida ay warbixintu nagu soo gaartay, waxaa beesha caalamku ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaban la'dahay, sidoo kalena ay uga hadli la'dahay arrimaha cakiran ee siyaasadeed ee dalka, oo xilligan ay mucaaradku u sheegeen beesha caalamka in khatar weyn ay soo socoto, sidoo kalena dalku uu wajahayo firaaq dastuuriya. Xubnihii beesha caalamka ayaa la sheegay in si degdega qadka taleefonka ay kula hadleen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta uun gaaray dalka Kenya, isagoona halkaasi kulamo kula qaatay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana beesha caalamku, sida aan xogta ku helnay, waxa ay ku amreen inuu safarkiisa soo gaabiyo, si deg degan ugu soo noqdo magaalada caasimadda Muqdisho, inta uusan tegin xitaa Villa Soomaaliyana uu yimaado xaydaamka xerada Xalane. Maxaa soo kordhay? Xog deg dega iyo sidoo kale kulamadaas waxa ka dheeriga oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga dalbaday iyo kulamada deg dega ayaan rabnaa halkan inaan kula wadaagno. Mucaaradku ma wax dheeriya ayay u gudbiyeen beesha caalamka? Maxay tahay qorshaha beesha caalamku ay si deg deg ugu wacday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laguna amray inuu safarkiisa sida ugu dhaqsiyaha badan ou soo gaabiyo, laguna sugayo xayndaabka xerada Xalane, marka uu garoonka kasoo degana ou si deg deg u yimaado xerada, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mina subaxii hadduu subacwada soo noqon soo gaaraya magaalada caasimadda Muqdisho, toosna u tegi doona xayndaabka xerada Xalane oo mucaaradka iyo sidoo kale ay ku sugayaan xubno ka tirsan beesha caalamka. Xaaladdu waa adag tahay. Wadamo waaweyn oo G7-ka wadamada laisku yidhaahdo ayaa xogta nagu soo gaaraysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay halkaasi ku sugayaan. Kulankan waxaa dalbanaya xubnaha beesha caalamka, weliba wadamada ugu tunka weyn ee Soomaaliya arrimahooda siyaasadda gacanta ku haya. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalka la garay, qaybta hoose commentigan aragtidiina nagula wadaaga. Haddii aynu ku bilaabo, kulamo degdega oo xasaasiya ayaa maanta ka dhacay xindaabka xerada Xalane, kuwaasi oo la sheegay in xubno ka tirsan beesha caalamka iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya ay yeesheen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubno kale oo siyaasiyiina lala rumaysan yahay inuu qeyb uu ka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya isagana Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa tegey halkaasi. Waxa ayna beesha caalamka ay u sheegeen oyna ka dalbadeen inay u caddeeyaan waxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ilaa iyo hadda ula hadli la'yihiin, sidoo kalena ay u qabalayeen. Waxay mucaaradku u sheegeen in aysan beesha caalamka ka qarinaynin qorshahooda ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu aqbali waayo, maqli waayo, sidoo kalena uu miiska soo saari waayo doorashada ee ayaga ay soo go-aamiyeenna, oo aqbali waayo in dalka laga qabto, in ay beesha caalamka ogeysiinayaan inay qabso doonaan doorasho ka madax bannaan midda uu doonaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii kale waxay dalbadeen in mucaaradka ay tallaabadan inta aysan qaadin beesha caalamka arrintan wax ka qabto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta ayuu gaaray dalka Kenya. William Ruto ayuu kulamo la qaatay. Beesha caalamku qadka ayay kula xiriireen, waxayna u sheegeen in wadamada laisku yirahdo G7-ka wadamo kamida oo ku sugan Xalane ay sugayaan, safarkiisana uu sida ugu dhaqsiyaha badan uu soo gaabiyo, si deg degana uu ku yimaado halkaas. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la wariyey in xitaa inta uusan tegin Villa Soomaaliya tegaya xerada xayndaabka xerada Xalane, halkaasna kula kulmi doona wadamada. Waxaa la sheegayaa in mucaaradku ay sheegeen in dalka uu khatar wajahayo, tallaabooyin adag oo degdega ay qaadi doonaan, beesha caalamkana ay sida ugu dhaqsiyaha badan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeeraan, waxna ka weydiiyaan waxa uu ilaa iyo hadda uga meermeerayo oo sidoo kale uu u qaba la'yahay doorashada dalka. Waxa ay sheegeen in dalka uu qar ka sii dhacayo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu iska indhatirayo baaqyadooda. Beesha caalamka ay ogeysiiyeen inay tallaabooyin adag ay qaadi doonaan, oo ugu horeyso inay banaanbaxyo weyn dhigi doonaan, doorasho u gooni ay qabsan doonaan, sidoo kale ciidamo xoog leh ay magaalada ay soo geli doonaan. Waxayna sheegeen in haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamku aysan waxba ka qaban karin, ayaga loo fasaxo, ayagu ay fooli doonaan xaniyahooda, sidoo kalena ay wax iska rihi doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladdu waa adag tahay. Mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya si weyn ayay iskugu haayaan doorashooyinka dalka. Sidoo kalena xilligan mucaaradku waxay ayagana miiska soo saareen hanaan doorasho. Dowladda Soomaaliya doorashooyinka qof iyo codka iyadana dardan gelinaysaa, beesha caalamkuna si weyn ayay ugu hanjabaysaa. Saacadihii lasoo dhaafay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inay si weyn uga cagajiidayso ficilada uu qaadayo.
Maantay runtii aad iyo aad bay noogu tahay maalin weyn oo qiimo badan nagu fadhisa inaan ka soo qayb galno mashruuca furitaanka mashruucan Bulsho, oo sida la sheegay halka laga wada xusay ah mashruuc waxtar badan u leh guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaanna qeybta hadda innaga Galmudug ahaan kaga aadan. Runtii mashruuc waxyaabihii lagu taamayey soo horumarka dalka intii hore loo gaaray iyo inta haddaba la sugayay mashaariicda ugu muhiimsan ka mid ah. Marka taa maanta waa isku wada bogaadinaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan hay'adihii ama wasaaradihii ka soo qayb qaatay, soo qorsheeyey, oo labada heer dowladeed ah, inaan idhahda waa mahadsantihiin sidaad mashruucaas u soo agaasinteen, baahidii loo qabay iyo sidii uu ku habboonaana loogu ballaangareeyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii mashruucan Bulsho, sida la wada xusay, waa mashruuc si dhab ah u taabanaya ama ka turjumaya daadejinta baahiyaha ama dowladnimada daadejinteeda. Nidaamkan hadda ay Soomaalidu annagu aan qaadanay oo federaalka ah waa mashaariicda si dhaba uga turjumaysa mashruucan. Maxaa yeele waxaa lagu talagalay nidaamkaasi uuna farayaa in la daadejiyo dowladaha hoose, dowladnimada la daadejiyo, la gaarsiiyo dowladaha hoose ilaa iyo tuulo. Mashruucan ayaana si dhaba ugu fadhiya, si saxa ugu fadhiya in la kala qorsheeyey deegaanada degmooyinku ay ka faaidaysanayaan. Dhammaantood waxaan rajaynaynaa inay degmooyinka Galmudug o dhan ka wada faa'idaystaan, laakiin way kala horeeyaan kuwa hadda ka faa'idaysanaya iyo kuwa ku soo jira fayska labaad ama faysaska kale kusoo jira. Intaba waxaan rajaynaynaa inay sida haddaba loogu qancay oo loogu daadejiyey inay uga wada faa'iidaysan doonaan. Mashruucani wuxuu gaarayaa degmooyinkii, wuxuu gaarayaa deegaanadii kale oo kasii hooseeyey, iyadoo sida aan runtii aadka ugu hadda na soo jiitay waxaa ka mid ah in loo qorsheeyey deegaanada cadowga argagixisada ay joogaan laga fuli karin, laakiin deegaanadii laga xoreeyey in qorshayaal loo sameeyey oo xasilin loo sameeyey oo qorshayaal loogu talagalay. Degmooyinka kale, degmooyinka cadiga lagu talagalay qorshe sidoo kale, degmooyinka waaweyn oo magaalooyinka waaweyn sida caasimadda oo kalena iyadana aragti laga leeyahay. Waxaan aad iyo aad rabaa inaan halkan uga dardaarmo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, guddoomiyaasha degmooyinka, inay arrintan ama baahida mashruucan loo qabo sida ay tahay inay u fushadaan, siday tahayna uga faa'idaystaan, bulshadooda uga faa'ideeyaan, shuruudaha uu leeyahay iyo sida loogu talagalayna ay soo buuxiyaan. Waxaan u jeednaa sidoo kale inay tahay aysan kaliya ahayn in xulashada waxaa ka mid ah degmadu baahidooda ayaa taqaan, inay baahiyahooda degmadii aan kor looga keenin iyagu ay la imaanayaan oo ay baahidoodii midda ugu muhiimsan iyo kuwa ugu muhiimsan ay soo xulanayaan. Inay qayb ka tahay in bulshadii lasoo dhiso capacitigoodii ama awoodda la dhiso degmooyinkii. Waxaasoo dhan runtii aad iyo aad bay nooga in baahidii degmooyinku lahaayeen ama deegaanadii lagu talagalay la daboolo keliya maaha, in bulshadii lasoo dhisaa ka mid a. Waxaan leeyahay waa mashruuc loo xulay baahiyaha dhabta ah ee Soomaalida ay qabto. Waxaan leenahay reer Galmudug, sidii aad hadda ka hor uga faaidaysateen mashaariic fara badan oo aan waxba uga soo laaban, ayaan kana ugu faraxsannahay inuu haddana muddo soo socday oo soo shaqaynayay, maantana ay tahay maalintii loo qorsheeyey inuu dhaqaaqo oo uu si buuxda loo dhaqaajiyo oo la daafuro. Ka faaidaysi wanaagsan, ku talagal wanaagsan. Waxaan rajaynayaa muddooyinka soo socda In aan arki doonno degmooyinkii ka faa'idaystay iyo deegaanadii ka faa'idaystay iyo sidii looga faa'idaystay oo aan usoo lahaan doonno insha Allah. Marka waxaan leenahay taas waa sidaas. Runtii sida la sheegay, in la gaaro mashaariicdan waaweyn ay saa u fulaan, la daadajiyo, waxay leedahay sababay leedahay ay ku timid. Sababahaasi waxaa ka mid ah dee in la helo awood dowladnimo wada jirta, nidaam dowladeed si fiican u shaqeynaya, amni, in la helay awood awoodaha lagu fulinayo iyo sida loo fulinayo. Marka waxaan leenahay waxaasoo dhani waxay keenayaan ama ay salka ku hayaan inaan hore u soconno, inaan dowladnimada, dowlad dhiska iyo inta laga rabaaba waa intaan iyo wax lamida. Marka mashruucan mar kale waxaan leeyahay guushiisa aan isugu nimaadno insha Allah. Guul iyo degmooyinka hadda hore uga jirana si gaar ah aan kugu hambalyanayna, waan leenahay degmooyinkii hore ku jira waa mahadsantii. Wasaaradda arrimaha gudaha, labada wasaaradood, labada heer dowladeedna waa ugu mahadinaynaa sida u daadihiseen, sida aad usoo howlgeliseen iyo sida hawshaan shaqadan loo qorsheeyey. Waxaan leenahay mashruuca bulsho muhiimaddaas noo leh maantay halkan ayuu nuga daafuran yahay. Guul iyo barwaaqaan la soo rajeynayna dhammaanteen insha Allah. Dowladnimo wanaagsan hore u socota, horumar wanaagsan.